بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولوطا واذكر لوطا، نبي الله لوط نحس قصديسي، إذ وقت حسو قال لقومه، qoomkiisii uu ku yidhi Nebiyullaahi Luud: innakum adinka lata'tuuna waxaad u imanaysaan alfaaxishata, faaxishada xaaladda foosha xun ayaad samaynaysaan ood la imaanaysaan, maa sabaqakum xaal uusan idinkaga hormarin bihaa faaxishadaas min axadin ay axadun, qof idinkaga hormartay aysan jirin, axadkaasoo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Cid waxaan idinkaga horraysay oo hortiin samaysay ma jirtuu yidhi. Waxyaalaha faaxishada ah yacni wuxuu ula jeedaa liwaadkii ula jeedaaho raggay dabada ka fuuli jireen, xaaladdaas foosha xunay ikhtiraacdeen qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. A innakum adinka lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala, ma raggiiyaad wax ka raadinaysaan, waa yaabe. Wa taqdacuuna ma goynaysaan assabiila, jidkii bini aadamku mari lahaana ma goynaysaan. Jidka bini aadamku marayo way goy jireen. Laba macnay culimmadu mufasiriinta ku fasiraan sida jidka ay u goyn jireen. Nidaam waxa weeye waxay jidka u goyn jireen lagama nabadgeli jirin oo dadka xoolahay ka dhici jireen, xoolahay dhici jireen dadka magaalooyinkooda iyo qaryooyinka ay degan yihiin. Musaafiriintu markii ay soo maraan musaafirkaasi kama badbaadi jirin, xoolahay ka dhici jireen. Taasi waa mid. Macnaha kale waxa weeye wataqdacuuna sabiila loola jeedo dadka musaafiriinta ah oo waddada maraya ayay naftooda faaxishada ku samay jireen, oo nin ragu hadduuba meesha waddada soo marayo way soo qafaalan jireen, ma sii dayn jirin ilaa faaxishadii foosha xumeed ay ku sameeyaan maahane, oo ay liwaadaan oo dabada ay ka liwaadaan mooye ma aysan sii day jirin. Marka waa laba macno oo khatiir ah oo sifooyin xuxun oo ay ku sifoobeen qoomkaas. Wa taqdacuuna ma goynaysaan assabiila, jidkii la marahayana ma goynaysaan. Wa ta'tuuna ma la imanaysaan fii naadiikum golihiinna aad fadhiisataan. Annaadi huwa mutaxadathu nnaasi wa majlisuhum, waa meesha dadku ay fadhiistaan oo dadku ay ku sheekaystaan. Luqa ahaan waxaa la yidhaha naadi, naadi, naadi. Wa ta'tuuna ma imanaysaan fii naadiikum golihiinna aad fadhiisataan, meesha golo fadhiga idin ah, golo fadhigaa dhexdiisa ma waxaad kula imanaysaan almunkara munkar. Yacni munkar ulajeeddada waxaa weeye meelaha ay fadhiistaan oo ay ku sheekaystaan oo ay wararka ku kala qaataan, meeshaa dhexdeeday xataa faaxishada ku samayn jireen, iyagoo qaarkood qaarka kale uu fiirinayo. Yacni waa wax insaaniyadii xataa diin iska dhaafay, bini'aadamnimadii xataa ka baxay oo ka xuudsibtay bini'aadamnimadii. Hadalkaas markuu saa ugu wacyigeliyey Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nebiyullaahi Luud qoomkiisii qoomkaa jawaabkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, i'tinaa noola imaad bicadaabillaahi, cadaabka Ilaahay noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay, cadaabkan aad noogu hanjabayso ood leedahay faaxishadan ruuxii sameeya cadaabaa u imanaya aad leedahay, noo keen bal cadaabkaas. Saasay ugu jawaabeen. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luud: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, unsurnii ii hiilli calalqowmi, qoomkan ilaahu iiga hiilli, qoomkaasoo almufsidiina, ardadii Ilaahay macaasida ku fasaadiyey, waxyaalaha foosha xun ee munkaraadka samaynaya, ilaahu iiga hiilli oo faraj yacni soo dedeji, oo yacni dadkan iyo annaga ilaahuna kala saaroo na kala bixiw. Walammaa wakhtigii jaa'at ay timid rusulunaa, annaga rususheennii, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim markay ula timid bilbushraa, bishaaradii markay ula timid, waa markii Nebiyullaahi Ibraahim loogu bishaaraynayey owlaadda uu dhali doono isagoo da' weyn gaaray, owlaaddaa loogu bishaaraynayo markii malaa'igtii ay rusushana waxaa loola jeedaa bimacna almalaa'ika, Malaa'igtii markay u timid Nebi Ibraahim iyagoo ugu bishaaraynaya owlaad inuu Ilaahay siin doono, qaaluu waxay yidhaaheen rusushii oo loola jeedo malaa'igta, malaa'igtii waxay yidhaaheen Nebiyullaahi Ibraahim u bishaaraysay, innaa annagu muhlikuu ahli haadihi, tan ahaladeeda kuwa halaagayaan nahay, taasoo alqaryati ee qaryada ah. Ogeysiiskaasay siiyeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaaheen ogaaw, qaryadaanaan u soconnaa, qaryadan dadka deggan waan halaagaynaa. Sababta ay ku halaagayaanna way u sheegeenoo malaa'igtii waxay yidhaaheen inna ahlahaa, qaryadan ahalkeeda, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, dad daalimiina weeye oo ambiyadii rusushii ka hor yimid, waxyaalaha munkaraadka ah ee foosha xun samaynaya. Saas awgeed waxaan doonaynaa qaryadaas inaan halaagno. Nebiyullaahi Ibraahim marka wuu u jawaabay, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, inna fiihaa, qaryadan aad halaagaysaan, Luudan Luudaa ku sugan. Nebi Ilaahay uu doortay, rasuul Ilaahay uu doortay yaa dhex deggan qaryadan. Marka rasuulkaasoo ummaddii wacyi gelinayey oo waxyaalaha isagu berii ka ah, munkarkaasba isagu ka hor imaanayey, wacyi gelinayaa qaryada ku dhex jira. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii, naxnu annaga aclamu ku cilmi badan biman duul, duulkaasoo fiihaa qaryada ku dhex sugan. Waan ogsoonnahay, xagga Ilaahayaa nala ka soo diray Nebiyullaahi Luud inuu qaryada ku dhex jiro, waan ogsoonnahay, laakiin waan kala saaraynaa, waan kala saaraynaaho sidanaan u kala saaraynaahoo lanunajiyannahu, badbaadinee oo badbaadinee Nebiyullaahi Luud iyo wa ahlahu, ahladiisaba, Nebi Luud iyo ahalkiisaba cadaabkan waan ka badbaadinaynaa, ila imra'atahu, islaantiisa maahane Nebiyullaahi Luud. Maxaa yeelay kaanat islaantiisu min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku baaqi noqonayay ka mid tahay iyadu. Islaantu waxay ku jirtaa qolooyinka gaaladay raacday. Lidaalika marka ahalkii adiga ku rumeeyey iyo Nebiyullaahi Luudba waa la badbaadinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii sidaasay u sheegeen Nebiyullaahi Ibraahim. Laakiin haweenayda Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam iyadu waxay ka mid noqon dadka cadaabka ku baaqi noqonaya oo weligeedba cadaabka aan ka baxaynin. Waa Ilaahay xikmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Guri waxay joogtay Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu uu ku soo degaayo, rasuulkaa Ilaahay doortay gurigiisay dhex joogtay. Waxay dooratay kufrigaas iyo gaalnimadaasay dooratay. Waxyaalaha xikmada cajaa'ibta Ilaahay ka mida waxaa ka mid ah islaantii uu qabay Fircoon uu qabay, mu'minaday noqotay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayay rumaysay. Gurigii Fircoonna waa ku soo barbaartay, gurigii Fircoonay joogtaa oo ay ku nooshaa, oo ninkaa ilaahnimada sheegtay oo macaasi meel ka dambaysaba aysan jirin. Markaasay halkeedaas Ilaahay ku rumaysay. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waatii ku ducaysatay, Ilaahu guri jannada iga dhis, saasay u hadlay. Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam gurigiisa islaantii joogtayna waa gaaloodoo gaaladii raacday. Marka taasi waxay ku tusinee Ilaahay xikmadiisa in hidaayadu ay ku xidhantay, xikmada Ilaahay. Walidaalika ilaa yowmina haada xikmadu sidaasay u socotaahoo waxaad arkii guri dad culimaa oo diinta faafinaya oo ahlu khayra ay joogaan, haddana carruurtii ay dhaleen loo taagla'ya, xikmadii aa weli socota. Waxaad arki dad faajiriina oo guri xataa salaaddii aan laga tukanaynin oo carruur nuur badan Ilaahay uu ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala, carruur nuur badan oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka soo saarayo. Marka waa xikma rabbaaniya, xikma rabbaaniya, xikmada Ilaahay lama gaari karo subxaanahu wa tacaala. Walamaa wakhtigii an jaa'at ay timid rusulunaa rususheennii Luudan, Nebiyullaahi Luud markii rusushii ay u yimaadeen, malaa'igtaa loola jeedaa rususha, malaa'igtii markay u yimaadeen Nebiyullaahi Luud, sii'a waa la murug geliyey Nebi Luud bihim, malaa'igtaas oo rususha loo soo diray ah waa lagu murug geliyey. Maxaa yeelay wuxuu ogsoon yahay meeshan faaxisho in lagu sameeyo ruux walboo marti ah oo magaaladan soo gala. Marka iyaguna malaa'igtii waxay isu soo ekaysiiyeen dad bini aadama suuradoodii, muuqaallo dad bini aadam oo qurux badan oo dhallinyaro ah muuqaaladoodii iska soo dhigeen. Marka isagu wuxuu is leeyahay uu ka naxsan yahay Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam, balaayadii amay soo haweystaan, Malaa'igta isagu malaa'ig inay tahay weli ma xaqiiqsanaa, wuxuu isleeyahay waa dad caadi ah, ama martidii ay yacni ay soo haweystaan balaayadii faaxishada samayn jirtay, saasaa marka loo murugo geliyey Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Wadaaqa ciriiri ayuu noqday Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam bihim, malaa'igtii u timid oo bini aadamka isaga dhigtay ayuu cidhiiri uu ku noqday. Darcan min darcin, xagga dhudhunka ayuu cariiri ka noqday Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Yacni isticaara meesha ku jirto, waxaa la yidhahaa hebel yacni waa gacan dheer yahay ama waa dhudhun dheer yahay, yacni arrinkiiuu awoodaawo. Hebel arrinkaas waa ku gacan dheer yahay, ulajeedadeeda waxaa weeye arrinkii waa awoodaa, arrintuna way u fududahay. Laakiin haddii la yidhaha fulaanun qasiiru lbaac ama fulaanun qasiiru diraac, hebel baaciisu waa gaaban yahay ama dhudhunkiisu wuu gaaban yahay, yacni waxaa loola jeedaa markaas hawshan waxba kama qaban karo. Hebel waa gacan gaaban yahay ama baac qasiiru diraac ama qasiirulbaac haddii lagu yidhaaho hawshan waxba kama qaban karo. Yacni ulajeeddada waxaa weeye wadaaqa bihim darcan, wuxuu markaa awoodi waayey tabar uu isaga riixo nimankan daalimiinta, uu guriga uga celiyo, malaa'igtana uu uga difaaco ayuu awoodi waayey. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadaaqa wuu cidhiiri noqday Nebiyullaahi Luud bihim, malaa'igtii u timid ayuu cidhiiri ku noqday darcan min darcin, xagga dhudhunka. Yacni waxa weeye ma difaaci karo, ma difaaci karo. Waa kii yidhi alaysa minkum rajulun rashiid, war hal nin xataa idinkuma jirmaya oo wax garanayo oo caqli leh. Wa qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii laa takhaf, markay arkeen murugada haysa iyo mashaakilka la soo darsay waxay yidhaaheen laa takhaf, ha cabsanin, walaa taxsan, hana murugoon, innaa annagu munajuuka kuwa ku badbaadinayaanna, wa ahlaka ahladaadiina waan badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka islaantaada maahane, kaanat islaantaada waxay ahaatay min alghaabiriina ay ilbaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya islaantaada ay ka mid tahay, waan ku badbaadinaynaa, waxba ha murugoonin, maxaa yeelay innaa annagu munsiluuna kuwa dejinayaan nahay calaa ahli haadihi tan ahladeeda ku soo dejinaya, taasoo alqaryati qaryada rijzan cadaabaan ku soo dejinaynaa, dadka qaryadan iyo magaaladan deggan cadaabaan ku soo dejinaynaa, min asamaa'i xagga samadaan cadaab uga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu ahaanshadooda sababteedaan cadaab uga soo dejinaynaa, bisababi kownihim maadaa masderiye ah, ahaanshada ay ahaadeen sababteeda oo yafsuquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxa oo faasiqooba, maadaama dad faasiqiina ay noqdeen oo foolxumadaas aan looga horreynin ay ku kaceen, xagga samadaan cadaab uga soo dejinaynaa, marka annagaa cadaabayna waxbaysan ku murug gelinin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad taraknaa waan ka tagnay minhaa qaryadii xaggeeda aayatan aayad lagu cibro qaato ayaan qaryadii xaggeeda uga tagnay, aayaddaas lagu cibro qaato bayinatan ee cad, ay waadixatan linnaas yactabiruuna biha, aayad dadka u cad oy fiirinayaan oy ku cibro qaadanayaan ayaan uga tagnay qaryadii. Aayadda lagu cibro qaadanayo ulajeeddada waxaa weeye markii qaryadii dhammaan la gediyey oo la gembiyeba iyadii dhammaa oo kuwa dhagaxna lagu soo tuuro meeshaa lagu baabi'iyey, dhismihii kharaabkii iyo raadadkii baabi'inta qaryadan la baabi'iyey intaasoo sano ayaa meesha lagu baaqi yeelay, raadadkii damaarka iyo halaagga ka soo haray. Ulajeeddadu maxay tahay? Dadka musaafiriinta ah oo qaryadan maraya inay ku cibro qaataan oo qof walba uu yidhaaho war waxaan meesha lagu burburiyey maxay yihiin, waxaan meesha lagu burburiyey maxay yihiin? Waa qowmuluud oo Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan uga tagnay aayad in muddo ah baaqi noqonaysa oo dadku ay ku cibro qaataan. Liqowmin liajli qowmin, qoom darteedaan aayaddaa uga tagnay, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanayo caqli leh. Dadkaa caqliga leh iyagaa ku cibro qaata aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa ilaa Madyana, Madyanna waxaan u dirnay akhaahum heer Madyan walaalkoodaan u dirnay Shucayban, Nebiyullaahi Shucayba calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, yaa qowmi qoomkaygiiow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, warjul yowma maalintiina ka cabsada, yoomkaasoo al aakhira ee dambeeyey. War Ilaahay caabuda, maalinta aakhiradaana iska jira. Alrajaa hunaa bimacna alkhawf ayaa loola jeedaa, maalintaa aakhira iska jira oo ka cabsada. Walaa tacthow ha fasaadinina Fil ardi, ardadan dhexdeeda macaasiha ku fasaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasaadinaya ardadan Ilaahay. Waa ficilkii uunbaa lasii adkeeyey, waa xaala mu'akida licaamilihaa, wa caamilu lxaali bihaa qad ukida fii naxwi laa tactha fi lardi mufsida. Marka saasuu u wacyigeliyey, hadalkaas quruxda badan ee cajaa'ibta leh ayuu ku wacyigeliyey Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Maxay sameeyeen? Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay markay beeniyeen, alrajfatu bimacna zalzala, dhulgariira qabtay, dhulkiiyaa lala ruxay, lala giriiriyey. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahoodii. Jamcan ka macnaynayna waana mufrad, waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacum, mufrad macrifo loo adiifiye waa macno jamacu iska qaadan. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda, guryaha dhexdiisa waxay ku ahaadeen, jaasimiina, kuwo jilbahooda ku fafadhiya oo oroman, kuwo oromanoo si foolxumay u dhidhinteen, u baktiyeen, si foolxumay u baktiyeenoo meyd walba jilibkiisii isagoo maaragtaa dhigtay iyo xusulladiisii saa u yaalla oo dhagax meesha kuudaada aad u malaynayso, dhagax meesha lagu daadiyey aad u malaynayso, saasay u baktiyeen ooy u dhidhinteen foolxumada badan. Wa caadan, heer caadn iyo wa Thamuuda, Thamuudna waan halaagnay. Wa ahlaknaa caadan wa Thamuuda, heer Caad iyo heer Thamuudna waan halaagnay. Waqad xaqiiqa tabayana ay ilihlaak, faacilka waxaan u celinaynaa ihlaak meesha laga fahmaayo. Waqad xaqiiqa tabayana alihlaaku, halaaggii nimankaa ku dhacayna wuu caddaaday, lakum idinkuu idiin caddaaday, min masaakinihim, guryahoodu idinkaga caddaaday. Wakaa guryahoodii fiiriya, guryahoodii fiiriya, in meeshan dad ku baabi'een oo meeshan dad lagu halaagay oo dad Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala, sidaa Ilaahay ugu halaagay guryahoodaa daliil idinku ah, fiiriyu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taas marka halaagaas maxaa ku kallifay? Waxaa ku kallifay sidaa loo halaagay, wazayana lahum, iyaga ashaydaanu, shaydaana wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii. Fasaddahum, shaydaankii wuxuu ka jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaa ayuu ka jeediyey. Walxaaluu jidkii toosnaa ka jeediyey, kaanuu ay ahaayeen heer Madyan mustabsiriina, kuwo wax kala arkaaya ay ahaayeen. Shayddaanku markuu jeedinaayo oo ay baadiyoobayaanna xaqii iyo baadilkii waa loo kala caddeeyey. Ma aha dad juhalo ah oo rasuul aan loo soo dirin oo kitaab aan lagu soo dejin oo xaqii iyo baadilka aan loo kala sheegin ma ahane, waa mustabsiriin, dad wax kala arkay ahaayeenoo mustabsiriin alxaqa min albaatil, xaqii baadilkii ka fahmeen, waxbay fahmeen, laakiin fahamkaas kuma aysan camal falin, kuma camal falin. Ee waxa weeye baadilkii iyo shaydaankii iyo waxa naftoodu ay u qurxisay uunbay iska raaceen. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana, Qaaruun iyo Fircawn, wa ahlaknaa, waan halaagnay, Qaaruuna, Qaaruunna waan halaagnay, wa Fircawna, Fircawnna waan halaagnay, wa Haamaana, Haamaanna waan halaagnay. Nimankii waaweynaa oo baadilka ku weynaayo, kufriga iyo shayddaannimada ku weynaaday, kuwaas iyagana waan halaagnay. Walaqad xaqiiqe jaa'ahum, nimankaas waxaa u yimid marka la halaagayo, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa u yimid calayhi salaatu wasalaam, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad ayuu ula yimid, wax lagu soo hanuuni karo oo qof caqlilahu uu ku soo hanuuni karo ayuu ula yimid Nebiyullaahi Muuse. Ma aha iyagana inaan wax loo sheegin, ma aha iyagana inaan wax loo caddaynin, xaqiyaa u yimid. Qolo walba Ilaahay sidaas wey subxaanahu wa tacaala. Qolo walba markii wax loo kala caddeeyo oo indhahoodu ay shan noqdaan oo baadilkii ay doortaan, markaas kabacdiyaa la halaagaa. Fastakbaruu, laakiin waa isweynaysiiyeen, xaqii iyo aayadihii u yimid way iska weynaysiiyeen Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan. Fil ardi, dhulkan dhexdiisay isku weynaysiiyeen. Wamaa kaanuu, mana ahaanin markay isweynaysiinayaan, saabiqiina, dad naga fakan karana ma aha, bimacnaa faa'itiina mina, dad naga fakan kara ma aha. Xaggee tegaayaan? Kibir xaggee ku tegaayaan? Hadday kibraan oo isqaadqaadaan xaggay nooga fakan karaan? Meel kuma fakan karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa kullan, mid kasta oo dadkaa la soo sheegay iyo qoomyaalkaa faraha badanee la halaagay ka mid ah, Akhadnaa mid walba waan qabannay bidenbihi dembigiisaan u qabannay. Mid walba cid la dulmiyey ma jirto. Dadkaa waa la halaagay, hebelaa la halaagay, qoom fulaanaa la halaagay laleeyahay, cid Ilaahay dulmiyey ma jirto subxaanahu wa tacaala. Qolo walba dembigoodiiyaa halaagay uun. Anwaac min alcadaabaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mid ahaa qoomyaalka la halaagay man duulaa ka mid ahaa, duulkaasoo arsalnaa calayhi duulkaa dushiisa aan ku dirnay xaasiban qaruurux aan ku dirnay, dhagax qaruurux ah. Yacni waa qowmuluud oo kaleoo kor dhagax looga soo rusheeyey, qolada dhagaxdaas lagu cadaabay qoladaasaa ka mid ahaa. Wa minhum dadka la halaagay waxaa ka mid ahaa man duulaa ka mid ahaa, duulkaasoo akhadathu duulkaas mankaas assayxatu qaylo ay qabatay, dad sawaxan iyo qaylo lagu furayaa ka mid ahaa oo sidaa lagu halaagay sida heer Thamuud oo kale. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadka la halaagay man duulaa ka mid ahaa, duulkaasoo khasafnaa bihi duulkaas aan la gooynay al arda dhulka aan la gooynay. Kuwo dhulka lala gooyanoo noocaas loo cadaabana way jireen. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul, duulkaasoo khasafnaa aan la goynay bihi duulkaas al arda dhulka aan la gooynay, waa ninkii iskibrinayay Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadkaa la halaagay man duul, duulkaasoo aqraqnaa aan maashoodinnay oo biyo aan ku sallidnay, sidii Fircoon iyo qoomkiisii iyo qowmu Nuux iyo dadkaasna waxaa lagu salliday biyo. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wuxuu rabuu Ilaahay kuu adeegsanaa. Haddaad Ilaahay ku caasisid subxaanahu wa tacaala, ciidamada Ilaahay lama koobi karo. Mar dabayluu kuu adeegsanaa, mar Ilaahay biyuu kuu adeegsanaa, mar cudurruu Ilaahay kuu adeegsanaa, mar carradaasuu Ilaahay kugu diraaho cadow kugu noqonaysa. Inta Ilaahay ifka Ilaahay abuurayoo dhanaa lagugu sallidaa oo cadow kugu noqonayo. Geedahaasaa lagu adeegsan, dhirtaasaa lagu adeegsan, biyahaa lagu adeegsan, shimbirahaa lagu adeegsan, dhagxaanaa lagu adeegsan, wax walba cadow kugu noqonayo. Waman ataaca Allaaha ataacahu kullu shay. Qofku hadduu Ilaahay adeecana wax walbaa baari u noqonaya, wax walbaa u khidmaynaya isaga oo u adeegaya. Haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyana wax walbaa cadow Ilaahay uga dhigaho ka hor keena Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Fudayl bin Ciyaad: innii la acsi Allaha tacaala fa acrifu dalika fii khuluqi ximaari wa fa'ri beytii wa imra'atii. Wuxuu dhihi jiray Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mid ahaa a'immadii Imaamu Shaafici wax ka soo bartay raximahu llahu tacaala, markaan Ilaahay caasiyo waxaan ku dareemaahu dhihi jiray jiirka guriga xataa ku jira colow ila noqdaahu yidhi. Jiirka doolliga xataa kitaabadii uu cuncunayu yidhi, cadow waa igu sallidmiyuu yidhi. Dameerka xataa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisii waa isbedeliyuu yidhi markaan Ilaahay caasiyo, haraati iyo madax adayg iyo waxbuu keeniyuu yidhi markaan Ilaahay caasiyo. Islaantii waa laygu sallidaa yidhi, dabcigeedii waa isbedeli, indho kale igu fiirin markay fiirinayso. Marka hadafkay ulajeeddada waxa weeye, qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyo ifkaanoo dhan ayaa cadow looga dhigaa oo ku kaca oo Ilaahay uu ku diraa subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum, qoomyaalkaas mid dulmiya Ilaahay ma ahaanin, Ilaahay ma dulmin. Walaakin kaanuu, laakiin iyagaa waxay ahaadeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii ittakhaduu samaystay min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa owliyaa'a kuwo ay xidhiiriyaan oo asnaamtii ay caabudi jireen oo Ilaahay ay la simi jireen subxaanahu wa tacaala, kuwaas ay caabudayaan kuwii samaystay tusaalahoodu ka mathali alcankabuuti caaracaarada tusaalaheedoo kale wey. Caaradaasoo ittakhadad samaysatay beytan guri samaysatoo guri dhisatay. Wa inna awhana albuyuuti guryaha midka ugu daciifsan oo ugu daciiftinimada badanna la beytulcankabuuti caaracaarada gurigeedii wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa Ilaahay kayrkiisa caabudaaya yaclamuuna kuwo wax kala og hadday ahaan lahaayeen, guri waxaa ugu daciifsan la samaysto guriga caaracaarada. Waa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii Ilaahay u soo qaatay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwan ilaahay khayrkii caabudaaya oo asnaamtaa iyo ilaah ka dhigtay oo haddana nafci ka rajaynaya oo dur inay ka difaacaan ka rajaynaya, waxay la mid yihiin caaro caaro guri samaysatay. Caaro caarada guri hadday samaysato gurigaas dhaxanna kama celiyo, kulaylna kama celiyo, dabayl yaru hadday timaadana waa kala bitidaa dabayshu gurigaasay samaysatay. Wax yacni nafciyo dur ah oo midna uu leeyahay ma jiraan. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ilaahay ay dhinac dhigeen oo asnaamta ay caabudayaan nafci ka rajaynayaan waa qof uun ku hoyanaya guri caaro caaro oo dhahay guriga caaro caaraan yacni nafci ka raadin oon ku hoyan oo qabowga iga difaacaya oo kulaylka iga difaacaya, kaasoo kaloo la mid yahu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha la samaysto waxaa ugu daciiftinimada badan la beytulcankabuuti, caara caarada gurigeeda. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna, kuwo wax kala og hadday ahaan lahaayeen. Ina allaaha ilaahay yaclamu, ilaahay wuu ogsoon yahay, maa ayoladii kii ayuu ogsoon yahay yadcuuna ay caabudayaan oo min duunihi ilaahay sukadiisa ay caabudayaan oo min shayin shay ah, wixii ay caabudayaan ilaahay wuu la socdaa. Waa hanjabaad, hanjabaad waa loo hanjabi, ilaahay wuu og yahay waxay ilaahay dhinac dhigayaan subxaanahu wa tacaala. Maada waxaan ka dhignay mawsuulaan ka dhignay ismu mawsuul. Waxaa kaloo bannaan inaan idhaaho in allaha ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay maa yadcuuna inaysan caabudaynba, maa naafiya, maa yadcuuna inaysan caabudaynin min duunihi ilaahay sokadiisa min shayin ay shay-an, waxba inaysan caabudayn ilahay waa ogyaho. Yacni waa taxqiiran lisha'ni almacbuudiin, waa la xaqiiray wax ay yihiin male waxay caabudayaan, xaqiraad wey. Markaas macnuhu wuxuu noqon taxqiir haddii maada aan ka dhigno naafiya, wax waxbaba laguma tilmaami karo wey waxay caabudayaan. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla haaliba wooye oo wuxuu doono cid jebin karta oo ka hor iman karta aysan jirin, alxakiimu alla xikmad badan wo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa tilka taas alamhaalu tusaalooyin wey, caaracaaradaas iyo waxyaalaha aan sheegayno waa tusaalooyinaan ula jeednaa. Nadribuhaa tusaalooyinkaas waan yeelnaa, linnaasi dadkaan u yeelnaa, wamaa yacqiluhaa laakiin tusaalooyinka garan maayaan ila alcaalimuuna dadka ahlulcilmiga ah ee caalimiinta mahane. Tusaalaha hadafka lala leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay waxa garanayu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qofka ahlulcilmiga ah oo cilmiga ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala kaasaa fahmaaya. Maxaa yeelay ulajeeddadu caaracaaro iyo guri iyo waa lagu soo halqabsaday, laakiin macno ka fog oo ka ballaaranaa loola jeedaa, macno ka fog oo ka ballaaran ayaa loola jeedaa. Khalaqa allaahu ilaahay wuu abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ilaaha abuuray, bilxaqi xaq ayuu ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika khalqiga abuuristaasna la aayatana ku sugan, aayad lagu cibro qaato, lilmu'miniinay ugu sugantah, dadka mu'miniinta ah ayaa ku cibro qaadanaya, ilaahay awooddiisaasay u ballaaran tahay. Marka waxaa la leeyahay waxyaalaha ay caabudayaan bal may fiiriyaan samaawaadkan ee ardadan allihii abuuray awooddaas ma yeelan karaan wey waxay ilaahay barbar dhigayaan subxaanahu wa tacaala. Utlu aqri nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maa ayiladii kii aqri uuxiya ilayka xaggaaga loo soo waxyooday oo min alkitaabi kitaabkii qur'aanka ah, kitaabkaa qur'aanka ahee laguu soo waxyooday aqri, dadka ku wacyigeli, u sheeg, ku cibaadayso, ilaahay ugu dhowaaw subxaanahu wa tacaala. Wa aqimi asalaata salaadana oog, maxaa yeelay ina asalaata salaadu tanhaa way reebtaa dadka qofka tukanayay reebtaahu canilfaxshaa'i xaaladda foosha xun iyo walmunkari munkarka, waxa munkarka ahee sharciga lagu inkiray ayay salaadu qofka tukanaya ka reebtaa. Marka khidaabku waa khidaab muwajah linabiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, laakina almuraada hayruhu. Khidaabku waa khidaab nabiga lagula khidaabayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin muraadku waa annaga, annagaana loola jeedaaho. Yacni ulajeeddada waxaa weeye qofku hadduu muwaadaba ku sameeyo oo salaadaas uu daa'imo oo sida ilaahay uu jecel yahay uu tukado, wuxuu noqdaa addoon saalixa. Xumaatada, beenta, faajirnimada, fisqiga dhan iyadaa albaab u noqonaysa oo qofka ka xidhaysa.
Qof wuxuu noqon Ilaahay subxaanahu wa tacaala baari u ah. Laakiin waxaa suurtogala qofku inuu yidhaaho intaasaan salaad tukanayey, waxa iga reebtana ma hayo xumaato ah. Hadda salaadda aad tukanaysay tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey oo Ilaahay uu aqbalayaysan ahayn. Haddii aad aragtid adigoo salaaddii daldalaya, wax ay kaa reebaysana aysan jirin, salaadaada ogaa waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay oo Ilaahay uu raalli ka noqday ayaysan ahayn. Maxaa yeelay salaada maqbuulka waxaa lagu ogaadaa Ilaahay aqbalay, waxa weeye qofka macaasiday ka celisaa, xumaataday ka celisaa, addoon dhowrsanaayo oo Ilaahay baari u ah ayuu noqdaa. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan qofka xaajiga ah markuu xajka uu tago, xajkiisa inuu maqbuul yahay waxaa lagu ogaadaa markuu uu soo laabto in khayraadkiisu ay siyaadaan oo cibaado iyo alla kacabsi uu sii siyaadsado. Laakiin hadduu xumaataba sii kororsado ama sidiisiiba xaalkiisu uu iska noqdo, cibaado aysan u kordhin, tadaruc iyo khushuuc uusan u sii kordhin, xajkiisii waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Marka waxaa weeye daacaadka aqbalkooda waxaa daliil u ah daacadu inay kuu dhiibto daaco kale, daacadu inay daaco kale kuu sii dhiibto, hore aad u sii socotid, hore inaad u sii socotid. Taasi waxay daliil u tahay Ilaahay inuu ku aqbalay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad halkaagii taagan tahay dhowr sano, halkii aad fadhiso un, wax isbeddela aadan isku arkaynin, ogow markaas xaaladdaada waxay u baahan tahay inaad dib isugu laabatid ay u baahan tahay, xaaladdaada aad dib u fiirisid. Inna salaata salaada tanhaa way nahyisaaho way reebtaa canilfaxshaa'i xaaladda foosha xun oo loola jeedo zinada, iyo walmunkar oo wax kastoo xumaataa loola jeedo. Marka waxay noqon min dikri alcaami bacda alkhaas, munkarkaa caam ah. Waladikrullaahi Ilaahay dikrigiisa ayaa akbaru weynin badan, oo wax walba waxaa ka weynin badan Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Tafaasiir fara badanaa ku jira ulajeeddada laga leeyahay dikriga Ilaahay. Maxaa loola jeedaa dikrigan Ilaahay? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waalmuraadu bidikri illaahi hunaa assalaa, salaaddii hadda laga soo sheekeeyey uunbaa lasii adkaynoo iyadiyaa loola jeedaaho. Waxa weeye dikriga Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weynin badan salaadda. Walidaalika waa iyadoo la yidhi oo kale assalaatu akbar min kulli shay, iyadoo la yidhi oo kale cibaarada ka dhiganta salaaddu wax walba iyadaa ka weyn, waa tiirka ku xiga bacda tawxiid, tawxiidka ka bacdi tiirka ku xiga wey. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihin waxaa loola jeedaa salaadii, salaaddu iyadaa waa sha'nigeedu waa weyn yahay, arrinkeedu Ilaahay agtiisa waa ku weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullahi bni Cabbaas tafsiir kaloo isagu iska leeyahana waa jirtaaho, oo wala dikrullaahi uu ku fasiray yacni masdarun mudaafun ilaa faacilihi, wala dikrullaahi Ilaahay xuskiisii, iyaakum mafcuulkiina waa maxduuf, iyaakum adinka Ilaahay uu idin xuso ayaa akbaru ka weynin badan min dikrikum adinka xusidiinno iyaahu Ilaahay aad xustaan. Yacni macnaha markaa muxuu noqon, adiga markaad Ilaahay caabuddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon baari u ah aada noqotid, Ilaahay wuu ku xusaa, Ilaahay wuu ku xusaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaa dhex sheegaa malaa'igta dhexdeeda, malaa'igta dhexdeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu xusaa. Xuskaas marka Ilaahay uu ku xusaayo ayaa ka weynin badan xuska adigu Ilaahay aad xustay. Maxaa yeelay kaagu wax macnaaba kuma fadhiyo markii la barbar dhigo xusidda Ilaahay magacaaga uu sheegayo ku xusaayo oo malaa'igta Ilaahay uu kugu xusaayo subxaanahu wa tacaala. Waa macno kale, wala dikrullah waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Wala dikrullaahi Ilaahay xusidiisii, iyaakum adinka Ilaahay uu idin xusaayo ayaa akbaru ka weynin badan min dikrikum adinka xusidiinna iyaahu Ilahay aad xusaysaan. Dikriga Ilahay ka weyn Ilahay idin xusayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay maa shayga Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo tasnacuuna aad sancaynaysaan, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu la socdaa. Allah
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.